Asalaamu calaykum raxmatullahi tacala wabarakaatuhu. Jimcaha wanaagsan daawadayaal meel kasta oo dunida nagala socotaan. Maalimo Jimcaha, bisha Decemberna waa 19 sanada 2025-ka. Qodobo darajin wal doontaanna waxaa ka mid ah: qaar ka mid ah golaha wasiirada ee xukuumadda Somaliland ayaa gurigiisa ugu tegay madaxweyne Muuse Biixi Cabdi saacadihii lasoo dhaafay. Waxaan eegi doonaa guud ahaan markaasi kulanka dhex maray wasiiradaasi iyo sidoo kale madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, madaxweynahaasi hore ee Somaliland. Iyo waxaan soo qaadan doonaa madaxweyne ku-xigeenkii Somaliland oo xaalad caafimaad ay haysatay markaasi muddooyinkii dambe ayay dadku markaasi guud ahaanba ay ku baraarugeen kadib markii uu ka hadlay xaaladda magaalada Boorama. Waxaan eegi doonaa madaxweyne ku-xigeenka xaaladiisa caafimaad iyo weliba guud ahaanba hadda siday tahay iyo goorta uu dalka dib ugu soo laaban doono iyo guud ahaanba arrimaha kala duwan ee ku aadan xaaladda gobolka Awdal ayaan sidoo kale aan soo qaadan doonaa. Iyo guud ahaanba xukuumadda Somaliland oo bilowday dhaqaaqiyo ay dooneysa markaasi in lagu xaliyo ama lagu soo afjaro markaasi labada dhinac ee markaasi beelaha Gadabiirsi iyo Ciise xilliga markaasi xaaladda ka dhex taagan. Iyo dhinaca kale, dowladda Itoobiya oo wafdi culus u dirtay wadanka Jabuuti saacadihii lasoo dhaafay ayaan eegi doonaa wafdigan oo la kulmay madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle, iyadoo maalmihii ugu dambeeyey ay dowladda Jabuuti iyo sidoo kale Itoobiya xiriirkoodu uusan wanaagsanayn siday markaasi xoguhu tilmaamayeen. Waxaana la ogaa in sidoo kale uu kulan la qaatay markaa ra'iisul wasaaraha waddanka Itoobiya Abiy Axmed wasiirkii hore arrimaha dibadda ee dalka Jabuuti, haddana ah guddoomiyaha Midowga Afrika Maxamuud Yuusuf, iyagoo la tilmaamay ay ka wada hadleen arrimo ay ku jirto Jabuuti. Waxaan eegi doonaa wafdiga markaasi Itoobiya ka socda ee Jabuuti gaadhay iyo weliba xaaladaha kala duwan ee xilligan markaasi soconaya. Iyo dil argagax leh oo ka dhacay wadanka Itoobiya, iyadoo ay weli kusoo badanayaan gudaha dalkaasi Itoobiya dilalka aadka layaabka u leh ama guud ahaanba ka dhacaya wadankaasi Itoobiya. Xaalado kala duwan ayaana xilligan ka taagan dalkaasi Itoobiya. Iyo dhinaca kale waxaan eegi doonaa dowladda Australia ayaa waxa ay bilowday qorshe ay markaasi ku yareyneyso ama ay guud ahaanba ku joojineyso hubka iyo markaasi dadka hubka haysta, iyadoo bilowday in ay ugu baaqdo dadka hubka haysta markaasi inay hubka ka iibsanayso haddii ay u keenaan qoryaha iyo markaasi qeybaha kala duwan ee hubka, kadib wixii ka dambeeyey weerarkii ay ku dhinteen ku dhowaad 20-ka qof ee markaasi Yuhuudda ah ee lagu qaaday xeeb ku taalla markaasi magaalada Sydney ee wadankaasi Australia. Qodobadaas iyo qodobo kala faahfaahsan ay barnaamij ku maqli doontaan, saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay wararka naga soo gaadhaya magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo dalka dib ugu soo laabtay ayaa waxaa guud ahaanba maanta gurigiisa ku booqday qaar ka mid a markaasi golaha wasiirada ee xukuumadda madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro. Waxaana ay wararku tilmaamayaan in guud ahaanba ay xilligan ka wada arrinsanayaan xaaladaha kala duwan ee markaasi jira iyo weliba arrimaha la xiriira dhinaca siyaasadda iyo kabeel ahaan markaasi beesha Subeer Awal iyo arrimaheeda ayaa la tilmaamay markaasi sidoo kale inay iska xog wareysanayeen wasiirada booqday madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo uu ka mid yahay markaasi wasiir Shucayb, iyo weliba siday xoguhu tilmaamayaan, iyadoo ilaa iyo hadda ay isku dayayaan markaasi xukuumadda Somaliland in madaxweyne Muuse Biixi Cabdi guud ahaanba laga tirtiro iyo weliba in la raaligeliyo oo madaxweynuhu uu guud ahaan markaasi helo maamuus u gaar ah oo ay xukuumadda Somaliland xilligan siinayso, kadib markii beesha uu kasoo jeedo iyo guud ahaan markaa shacabka reer Somaliland ee taageersan madaxweyne Biixi ay ka cadhoodeen arrimihii la xiriiray guud ahaanba in madaxweyne Muuse Biixi Cabdi lagu markaasi bahdilay ama lagu dhibaateeyey garoonka diyaaradaha ee magaalada Hargeysa, walow arrinkaasi uu dhammaaday oo uu garoonka kasoo degay islamarkaana soo dhaweyn ballaaran loo sameeyey, isagoo xitaa uu sheegay inuu ku qancay markaasi qaabka loogu soo dhaweeyey. Haddana waxaa weli taagan markaasi wararku tilmaamayaan in xukuumaddu ay dooneyso in madaxweyne Biixi uu kala shaqeeyo arrimaha la xiriira markaasi wax walba oo xilliga markaa xukuumadda lasoo derisa, haddii ay noqoto arrimaha galbeedka Somaliland oo ay arrimo kala duwan ka taagan yihiin ilaa magaalada Zeylac, ilaa markaasi Boorama, ilaa Gabiley, markaasi xaaladaha kala duwan ee markaa xilligan ka taagan galbeedka Somaliland. Sidoo kale xiriirka wadanka Itoobiya ayaa sidoo kale ay rabaan madaxweyne Biixi inuu markaasi uu kala shaqeeyo. Waxaa sidoo kale socda arrimo la doonaya abaabul markaasi xoogan oo xukuumaddu ay wado oo ay dooneyso markaasi madaxweynihii hore ee Somaliland Daahir Riyaale Kaahin isaguna uu dalka kusoo wajahan yahay oo imaanayo, oo la rabo markaasi in kulan weyn ay guud ahaan yeeshaan oo magaalada Boorama ay aadaan si guud ahaanba hawshaasi loo galo oo labada beelood loo heshiisiiyo.
Dhinaca kale, madaxweyne ku-xigeenkii Somaliland oo muddooyinkan dambe xaalad caafimaad ay haysatay, islamarkaana madaxweynuhu xitaa la tilmaamay, madaxweyne ku-xigeenku xitaa la tilmaamay markaasi in xaaladiisa caafimaad ay mar aada u darnaatay, haddana waxa ay wararku tilmaamayaan in madaxweyne ku-xigeenku caafimaadkiisu hadda uu aada u fiicnaanayo ama guud ahaanba uu sidii hore aada uga fiican yahay, isagoo sidoo kale ka hadlay xaaladda magaalada Boorama ka dhacday iyo mudaharaadkii halkaasi ka dhacay ee dadka faraha badan ay ku dhinteen, ku dhawaad 20-ka qof iyo dhaawaca dhowrka boqola markaas sida xukuumaddu ay sheegtay. Waxaana dad badan ay la yaabeen xilliga markaasi madaxweyne ku-xigeenku u hadlay, balse xaaladiisa cid badan oo ka warheysay markaasi ma aysan jirin. Madaxweyne ku-xigeenka ayaa tilmaamay xitaa inuusan waqtigaasi karaynin inuu hadlo oo markaasi kasoo muuqdo warbaahinta isagoo xaaladaasi ka hadlaya Boorama ka dhacday. Waxaana wararku ay tilmaamayaan in hadda markaa xaaladiisa caafimaad ay aada usoo fiicnaatay, dalkana uu dib ugu soo laaban doono, isagoo meelaha ugu horeeya ee uu tegi doonana ka dhigi doono magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal, si uu halkaasi uu usoo arko khasaaraha gaadhay iyo guud ahaanba xilligan xaaladaha kala duwan ee ka jira magaaladaasi Boorama. Dhinaca kale, wararka naga soo gaaraya dhanka wadanka Jabuuti, wafdi xoogan oo ka socda dhanka dalka Itoobiya ayaa saacadihii ugu dambeeyey waxa uu gaadhay wadanka Jabuuti. Wafdi heer sare ah oo ay hogaaminayaan mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Itoobiya ayaa kulamo la qaatay mas-uuliyiin kale oo ka tirsan dowladda Jabuuti oo uu ka mid yahay madaxweynaha dalkaasi, iyagoo ka wada hadlay xoojinta xiriirka labada dal. Booqashadan ayaa kusoo beegantay iyadoo ay cirka isku sii shareereyso xiisad u dhexeysa Itoobiya iyo Eritrea, waxaana kasoo baxaya markaasi warar sheegaya in Masar ay qorsheyneyso inay dhisto deked markaasi ama dekedda Jabuuti, taasoo ay dowladda Itoobiyana ka war heshay ayaa laleeyahay, oo guud ahaanba ay xilligan isku dayeyso in ay markaasi ay arrinkaasi ganafka ku dhufato. Wafdigan ayaa ah kii labaad ee ka socda dowladda Itoobiya oo toddobaadyo gudahood safar ku tegaya markaasi dalka Jabuuti. Waxaana sidoo kale tilmaamay inay jiraan arrimo sidoo kale ay ka wada hadlayaan oo la xiriira xaaladda markaasi beesha Ciise iyo arrimaheeda, iyadoo ninka halkaasi booqday uu yahay Aadan Faarax oo ay markaasi qaraabo dhow yihiin madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele. Arrimihii markaasi beeshaasina kama maqna ayaa leeyahay guud ahaan arrimaha laysla soo qaaday, balse waxaa uga sii daran in uu Abiy Axmed diray markaasi wafdigaasi inuu kala soo hadlo dowladda Jabuuti inaysan markaasi saldhig siinin, dekedna aynan siinin dalka Masar oo aynan kasoo agdhawaanin guud ahaanba halkaasi, xiriirna aynan la samaysan, haddii kale ayaguna guud ahaan markaasi jari doonaan xiriirada markaasi ay la leeyihiin hadda waddankaasi Jabuuti. Wafdiga oo uu hogaaminayay ku-xigeenka xisbiga talada haya ee Barwaaqo, Mudane Aadan Faarax, ayaa la kulmay mas-uuliyiin kala duwan. Safaaradda Itoobiya ee dalka Jabuuti ayaa sheegtay in wadahadaladu uu la yeeshay markaasi madaxweyne Cumar Geele markaa diiradda lagu saaray xoojinta xiriirka labada dal iyo kala faa'iideysiga labada dal. Hirgelinta mashaariicda ay sida wadajirka u maamulaan labada dal ayaa sidoo kale dib loo eegay, ayay tiri markaasi safaaraddu. Itoobiya waxay isticmaashaa dekeda Dooraaleh ee Jabuuti wax kasoo dejinta iyo sidoo kale wax dhoofinta, balse maalmihii ugu dambeeyey waxaa taagnaa buuq ku aadan in ay shirkadaha laga leeyahay wadanka Itoobiya ay keeneen guud ahaanba inay shaqo joojin sameeyaan, kadib markii ay tilmaameen inay soo faragelinayso dowladda dalkaasi Jabuuti oo dhaqamo aanay hore ugu aqoonin ay ku arkeen, sida ay hadalka u dhigeen. Dhinaca kale, isla Itoobiya, dil argagax leh ayaa ka dhacay oo loo geystay markaasi haweeney, taasoo markaasi aada looga hadalhayo guud ahaanba dalkaasi Itoobiya. Waxaana ciwaan looga dhigay sheekadeeda "Waa la dilay, meydkeedana waxaa cunay xayawaano", taasoo markaasi noqotay arrin guud ahaanba aada looga argagaxay. Haweeneydan waxaa magaceeda lagu sheegay Adanech Kumsa oo ka shaqeyn jirtay bangiga ganacsiga Itoobiya. Ku-xigeenka taliyaha Nigatu Alamu oo ah madaxa waaxda baadhista ee saldhigga booliska ee Sandafu Beke ayaa BBC da u sheegay in dilka argagaxa leh uu dhacay 6dii December. Dhibanaha waa shaqaale ka tirsan bangiga ganacsiga Itoobiya laantiisa Alaltu. Waxay ku noolayd magaaladeena. Dhacdadu waxay dhacday 6dii December 2018-kii, qiyaastii 3dii galabnimo. Dilku wuxuu ka dhacay markaa 3dii galabnimo, wuxuuna ka dhacay gudaha magaalada Sandafu Beke, ayuu yidhi markaasi guud ahaan mas-uulkaasi. Ilo wareed aqoon u lahaa qoyska haweeneyda iyo weliba iyadaba ayaa BBC da u sheegay in ay Markaasi hore qoyskeeda ugu sheegtay inay eedeysanaha uu marar hore ugu hanjabay inuu guud ahaanba uu goobteeda shaqo ku dili doono. Maalintii la dilay waxay markaasi guud ahaanba ka qayb gashay tababar uu bixinayay Bangiga Ganacsiga Itoobiya, kaasi oo ka dhacay Finfinne. Fiidkii maalintaasi waxay wacaysay dad kale oo markaasi kala duwan intii u dhexeysay 7 saac ilaa 8 saac ee galabnimo. Adanech waxa ay ka shaqeynaysay laanta Alatu ee Bangiga Ganacsiga Itoobiya. Eedeysanaha loo haysto dilka haweeneydan waa qof ka tirsan dadka deegaanka xaafadda markaasi Gulaale ee Finfinne, waxaana halkaasi sidoo kale ku nool qoyskiisa. Waxaa la sheegay in eedeysanuhu inta badan uu xirto maaskar madow, islamarkaana uu iska bixiyo oo keliya marka uu gaadhiga galayo. Sida uu ninku sheegay, eedeysanuhu wuxuu si isdaba jooga markaasi ugu hanjabi jiray Adanech isagoo ku leh "Waan ku guursanayaa." Ilawareedku wuxuu sheegay in Adanech oo ah hooyo leh laba caruur ah aysan xilligaa dooneyn guur kale marka laga reebo daryeelka caruurteeda, maadaama saygeedii hore ay kala tageen. Sida lagu ogaaday baadhitaanka boolisku ay sameeyeen, dilka dhibanaha iyo weliba eedeysanaha Master Tagaye waxay lahaayeen markaasi xidhiidh, waxayna habeenkaasi ka cunteeyeen goob hotel ah. Haddaba waxaa dad badan isweydiinayaan waxa dilkan markaasi dib loogu soo celiyey ama guud ahaanba uu dib ugu soo laabtay dhowr sano ka hor markaasi dhacay. Weli waxaa ka socda goobahaasi dilal markaasi aada u badan oo maalmihii ugu dambeeyey ka dhacay, iyadoo sidoo kale la dilay taliyaal ciidan, saraakiil kala duwan oo booliska ah iyo mas-uuliyiin kale oo markaasi sida la sheegay guud ahaanba dalkaasi Itoobiya markaa u shaqeynayay. Waxaana cabsi badan dareemaya markaa shacabka oo leh waxaa dib usoo laabtay guud ahaanba dilalkii qorsheysnaa ee ka dhici jiray wadankaasi laga soo bilaabo 18-kii ilaa iyo markaasi lagaga imaanayay guud ahaanba hadda waqtiga la joogo. Dhinaca kale, xogaha markaasina soo gaadhaya waxaa qeyb ka ah dowladda Australia ayaa waxay bilowday qorshe ay ku joojinayso ama ku xakameyneyso guud ahaanba hubka laga isticmaalo wadankaasi Australia, wixii ka dambeeyey weerarkii xooganaa ee ku dhawaad 20-ka qof ay ku dhinteen ee lagu qaaday magaalada Sydney. Dowladda Australia waxay sheegtay inay hubka ka iibsanayso markaasi cid walba oo xilligan hub haysata inay soo xareyso hubka, iyaguna ay iibsanayaan oo dowladdu ay iibsanayso. Australia ku dhawaaqday qorshe ay kaga iibsanayso qorshaha qoryaha dadka rayidka ah kadib weerarkii xeebta Bondi oo ahaa toogasho wadareedkii ugu xumaa ee dalkaasi ka dhaca muddo tobanaan sano ah. Qorshahan ayaa ah kii ugu ballaadhnaa tan iyo xasuuqii markaasi Port Arthur sanadkii 1996-kii, kaas oo lagu dilay 35 qof. Kadibna Australia ay soo rogtay sharciyo adag oo lagu xakameynayo hubka. 15 qof ayaa la dilay, tobaneeyo kalena waa ay dhaawacmeen Axaddii kadib markii laba nin oo hubeysnaa oo la sheegay markaasi inay dhiirigeliyeen fikirka khilaafada islaamiga ah ay rasaas markaasi ku fureen xaafad ay markaasi ama guud ahaanba xaflad aan idhaahdee ay dad Yuhuud ahi markaasi qabsanayeen xeebta caanka ah ee Bondi. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.